Howlaha Guud qayb ka mida bay ahayd. Marka intii Wasaaradda Duulista Hawada ama Air Transport and Aviation gaar laga dhigay, toddoba wasiir baa soo maray. Aniyo Cali baa ugu muddo dheerayn, 10 sano iyo dheeraad baanu. Qarannimadu waa sees la soo dhiso, waa guri la dhisayo. Nin seeskuu ka bilaabaa, nin waxbuu ku soo daraa, daaqaduhu soo gaadhaa ilaa ruufka la saaro. Xaqiiqdii, cid kasta oo soo martay wasaaradda waxbay ku dartay. Ma jiro bini aadan aan wax matara ahay sidiisaba. Dadka cilmiga bini aadanka ku takhasusay waxay idhahdaan haddii bini aadan marani ma jiro, bini aadan aan meel ku fiicnayna ma jiro. Haddii qofku meel ku xumaado, waxaa laga yaabaa inaan la dhigin meeshii uu ku munaasibka ahaa. Waxaa laga yaabaa midbaa iskuullada iyo aan ku fiicnayn iyo aqoonta, askarinimada ku fiican. Waaba dhacday taariikhda bini aadamkaoo ninkii dunida gilgilay taariikhdii dagaaladii labaad iyo koowaad ee Adolf Hitler loodhan jiray wuxuu ahaa nin bahluul ku ah waxbarashada oo aada ugu hooseeya. Churchillna saasoo kale ahaa. Waa labadii nin ee dunida wakhtigaa ugu awoodda weynaa. Marka runtii waxaan qirayaa raggaa iga wada horreeyey dhammaantood inay wax ka soo qabteen wasaaraddan. Sidaa uu Ambasador Cawil sheegayena, gobonnimada waxaa ka mid ah taariikhda lagama been sheego. Qof waliba wuxuu qabto taariikhday ku qorantahay. Xafiiltanka iyo colaytanka iyo xafiiltanka siyaasaddu iyo xagtimaheedu waa maalmo kooban, way dhammaadaan, laakiin taariikhdu ma guurto. Bile Rafle Guuleed wixii uu ka qabtay xilliguu barasaabka ahaa Hargeysa, Burco iyo dhulka kale la mida Somaliland ee wakhtigaa Soomaaliya ka mid ahaa, maanta waa loogiyey. Waddaduu dhisay, meeshuu iskaa wax u qabso ku dhisay. Siyaasad kastoo lagu coloobay ama lagu kala tegey lama dafiri doono. Sidaasoo kale xukuumaddii Somaliland mid waliba waxa ay qabatayna taariikhdaa sugtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisa waxay qabatay waa la yaqaanaa. Qarannimay seeska u dhistay, u taagtay. Maxamed Daahir Riyaale Kaahin waa loogiyey wuxuu qabtay. Dee xukuumaduhu way isu faanaan, laakiin cid le waxba lama qaban waa erey gifakaasi. Muxuu ahaa xukuumaddan aanu anigii caddaannimo ka midka nahay oo maanta xilka la kala wareegaya ee xisbiga Kulmiye, ballamaan ummadda u qaadnay. Ballamihii aanu qaadnay waxay ahayd inaanu isbeddel ku samayno waddanka, horumar ku soo kordhino. Isbeddelku xanuun buu leeyahay, wax sahlan maaha. Anigu maysigaa lay dhiibay markaan ka soo qaato, xanuun weyn buu lahaa isbeddelkiisu. Meel fiican buu Cali soo gaarsiiyey. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu waxqabadka badnaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin buu ka mid ahaa. Rag badan baa igu lahaa maalintaan la wareegaya, "Warbalisadkee meesha nin adag baad kala wareegtay." Xaqiiqdii, waayo mashaariic badan buu sameeyey. Nasiibkuna dee wuu jiraa, nasiibkuna doobirtuna waa jirtaa. Marka runtii isbeddel weyn baanu ku samaynay, isbeddel weyn baanu ku soo kordhinay oo maanta Somaliland magaceeda kor soo qaaday, oo dunidu waxay ku tartamaysaa waa ganacsi iyo dano ayay ku tartamaysaa. Maysigan aan mas-uulka ka ahaa, sidii agaasimuu yidhi, waa maysi yar marka loo eego wasaaradaha kale. Wasaarado meel walba saameyn ku leh ma aha, waa wasaarad kooban. Hase yeeshee wasaarad weeyaan dhinaca nolosha bulshada muhiimka ah, waayo waxay ka adeegtaa adeegga ceerka iyo garoommada ayay mas-uul ka tahay. Tartanka bini aadanka ka dhexeeya, dowladuhu way tartamayaan deriska iyo kuwa isku dirka ah. Waxaa lagu tartamayaa badda, beriga iyo ceerka. Waxaa lagu tartamayaa dhaqaalaha. Jabuuti, Itoobiya, Somaliland, Kenya, Soomaaliya waa dad walaalaa. Colaad maanta taalaan marka Geeska Afrika waa nabad. Maanta waa nabad. Waa ka soo dognay colaadiyo nacaybkii laynagu soo koriyey, aynu ku barbaarnay. Maanta Itoobiya ayaynu dadka isugu jecellahay. Waxaa jiray xilli aan xasuusto anigoo dhallinyaro ah.
Wixii xun baan Xabashi u aqaanay, wixii xunba aan Xabashi u aqaanay, aanu aqaanay dadka cunaan, iyaguna saasoo kale ahay. Isbeddelka nolosha Geeska Afrika ku yimi, inagoo saaxiibadaas, walaaladii Jabuuti saaxiib baynu, dad walaala baynu, wax badan baa inaga dhexeeya.
Ayaan u mahadnaqaya, isaga ayaa wax walbaan leeyahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa intiinan meelaha dhaadheer ka timi. Burco iyo Ceergaabo ka hadli maayo, laakiin waxaan aada u dareenayaa tuulooyinka. Jiif Caaqil Cali Xirsi baan arkayay maanta. Barkadda Cali Xirsi ninkii yaqaanuuba arkay unbaa garanaya, waa meel caana. Jiif Caaqil Cabdirashiid oo reer Garaadaga iyo odayaasha Cali Ciise ka yimi, aada iyo aad ayaan cuqaasha badan Cali Ciise ka soo kicitimay, aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa marwadii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kaltuun Xaaji Daahir, oo ah xaaskii madaxweynihii, Allah u naxariistee, Ibraahim Maxamed Xaaji Daahir, waa halkan inooga fadhiyo. Runtii waa maalin weyn. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanaya waa qoriisu dhiibkaas nolosha. Waxa dimuqraadiyaddu ay tahay waa qoriisu dhiibka. Hadday madaxweyne tahay oo ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo maanta Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siilaanyo, iyo taa maanta wasiirada, maanta saaxiibkay maanta qorigii ii dhiibayay oo Cali Waran Cadde kala wareegay, Cali Maxamed Waran Cadde oo kala wareegay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa inaanu saaxiib nahay oo howlo badan aanu isku gobolna ka nimi, meelo badana howlo badanna aan wada qabanay. Haddaan cid kala wareegayo, waxaan jeclaan lahaa inaan Maxamuud kala wareego, waayo waxaan ogahay tayada iyo talada iyo waxa uu wasaaraddaa ka qabtay. Markaa qoriisu dhiibkaa Maxamuud kala wareegay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay portfoliyada aan maanta la wareegayo wasaaradda. Anigu waxaan joogay dee, inkastaan wasiira dowlaha, haddana wasaaradda dowlahan ahaa, wasaaradda maaliyadda ahayd oo khatar maaragtay. Waa meel yaab leh, waa meel aad ku ogaan karto meesha tayaysan iyo meesha wax laga qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa portfoliyada aan kala wareegayo Maxamuud, wasiir Maxamuud, waxa weeye waa wasaarad runtii uu dhisay, hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahayba, qalab ahaan iyo dad ahaanba. Marka iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda Maxamuud runtii uu juhdiga badan geliyey, uu la kaashanayay shaqaalaha wasaaradda, ee runtii aan maanta u arkay inay wasaaradaha ugu waaweyn maanta dalka, yaraanta ma aha ee tayada marka la eego iyo tiradaba. Tayada marka la eego wasaarada ka badan way jiraan, laakiin marka tayada la eego iyo halkay Somaliland kaga jirto inay wasaarad ballaaran tahay, aad iyo aad ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan ugu faraxsanahay. Waxaan organisation kasta oo jira, hadday shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wax bini aadamku guddi tahayba, ka soo qaad, qorshay leeyihiin. Qorshaha ay leeyihiin, human natureka, bini aadamnimada ayaa waxay ku baraysaa ama ay tahay inay qof walba barto inuu qorshahaas meeshaa loogu talagalay, hadday kambani weyn tahay oo shirka tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wasaare tahay iyo hadday laamaheeda kala baxay ay tahay, waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso, wax ka keento. Waxaan hubaa Maxamuud Xaashi iyo shaqaalaha wasaaradaasu qorshihii ay dhigeen inuu noqonayo midaan ka shidaal qaadanayo, inuu noqonayo midaan ka tala qaadanayo Maxamuud, midaan kala tashanayo shaqaalaha wasaaraddaas. Haddii business plankii jiray iyo qorshihii jiray, wixii qabsoomay way qabsoomeen, laakiin waxa aan qabsoomin midaan ka aan Halkii ay ka qaadeen un taladii. Waxaa kaloo kasii wanaagsan de Maxamuud meel muu tegin horta, guntiibu ii galay, ma garanaysaa? Waa meesha. Marka haddii ninun xogogaal uu yahay, waa jeclaan lahayd wasiirka dee madaxweynaha ugu dhow dhow, ma garanaysaa? Ya horta inuu noqdo dee ninkii wasaaradda ku aad bedelaysay jooga oo aad tira hadda war meesha waa meeshii aad ka timiye, ya ma garanaysaa? Wixii ballanqaad ahaa iyo wixii ay ama deegaan isla ogaadeen ama, ma garanaysaa, de meel ka wacan oo Ilaahay, ma garanaysaa? Ya marka horta waa alxamdulilah, taladeedii iyo tashigeedii labadaba meel waxaan waa dee markaan u tegaya waxaa ag fadhiyaa madaxweynaha, ma garanaysaa? Ya madaxweynuhuna maqlayaa markaan idhaahdo, "Maxamuudow wasiir, arrintii halkii berigaad ballan qaaday way taallaa," ma garanaysaa?